Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mooshinno karkaraaya ayaa sanka la iska geliyey maantay. Ram ram ram, baashii way ram ram laynaysaa, meeshii ugu kululayd dhiindhiinkay taagan tahay. Idaacadaha waa la dansaday, waxaa weeye gafuurkaa la iska tumayaa, tii dheerayd ayay isku dhigayaan tii Soomaali la odhan jiray. Laakiin waxaan ku hormarayaa maantay guul aad u ballaaran bay u tahay guud ahaan shanta qaaradood qaranka Mayland, gobollada sagaalka gobol ah ee laakiin lixda xidig ku astaysan. Waxaa weeye magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka waxaa aad loogu dabaaldegay maantay si ballaadhan, shacab iyo dowladba ay ka soo qayb galeen sanad guuradii guushii ururka RRA 6da Juun loogu asteeyey reer Mayland maalinta xorriyaddooda. 24 sano guuradii ka soo wareegatay markii huwantii Salballaadh daalimiinta u badnaa ama uu hogaaminaya daalimkii madaxa diirdiirnaa Caydiid iyo huwantiisi ay ku duuleen Mayland lasoo afjaray. Marka maanta oo kale wiilashii baa faraxsan, gabdhihii baa faraxsan, carruurtii baa faraxsan, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, inta webiyadaasi degta oo dhan qabiil walbo ay leeyihiin Soomaali maanta way faraxsan tahay. Waa maalintii dib ay u xoroobeen, 24 sanaa ka soo wareegatay. Maantay 77da xildhibaan statekan uu leeyahay meesha laga keenay waa iyo dowladda maanta lagu faanaya ee u dhisan Mayland. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Laftagareen isagana Baydhabo kusoo noqday, safar ma dhowa, hawsha hadday bilow tahay. Waxaana ka soo qayb galay munaasibadda ballaadhan ee lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaa weeye taliya Aadan Baariyow oo halgamaa ah, dadkii lafahooda usoo shubay iyo dhiigga qadiyadan. Waxaa ka soo qayb galay Guuraaw oo la yaqaano, Doctor macnihii Idris Cabdi Dhakhtar oo xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya ahaa, halgamaa, brofessor, abaabulo jaamacadeed. Waxaa ka soo qayb galay de miyaaba koobi karaaba, waxba looma kala harinbe. Ciidamadii qaranka ayaa dabaaldegaya, beeraha, tuulooyinka, degmooyinka, gabdhaha, wiilasha, meel walba. Maanta waxaa weeye waxay ogaadeen haddii Somaliland ay ku faanayso SNM, Somalilandta maanta qurxoon in SNM ay keentay ay ku faanayaan, iyaguna waxaa weeye RRA bay ku faanaan oo loo soo gaabiyo Rahaweyn Resistant Army, ururka wax iska caabinta ee Rahaweyn. Marka saa awgeed horta ciidamadiina number 4, number 50 lagu soo daadin. Waxaa weeye berri dambe ee Jasiira waa lagu soo daadiyey dhulka isqabsiga lagu haystay deegaanka macnihii Jasiire ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Somaliland. Howlgalkii uu bilaabanayaa, Buuraha kabuu kasoo degi, Baraawe iyo markuu kasoo degi madaxweynaha. Hawshu waxaa weeye hadha hadha meeshay ugu fiicnayd waay. Walaalayaal, hambalyada maanta maalintii dib ay u curatay Mayland, maalintii ay xoroobeen, maalintii ma arkayse macnihii ay dowladnimo gaadheen, maalintii macnihii adduunyada ay dadka la mid noqdeen, maanta ayay ku astaysan tahay. Marka hambalyada dal iyo dibad waxaa weeye annaga kaalinteenna waan qaadanay. Qof walbana waxaa weeye gurigiisuu ku faraxsan yahay, dukaankiisuu ku faraxsan yahay, beertiisuu ku faraxsan yahay. Carada macnihii Ilaahay inuu makansiiyey lagu soo duulay ay iska dhiciyeen bay garteen. Guul guul bay u tahay dhammaan inta webiyada degan. RRA waxaan leenahay ha jirto, ha joogto, ha guulaysato. Maalinta loo asteeyey qaranka Mayland, gabdhahana la kufsanayey, wiilasheena 70 70 Daynuunay loogu tooganayey, Bakool loogu tooganayey, Gado loogu tooganayey, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Waxaa weeye maalinta aan cisownay wey, waa maalinta ma arkaysa looma ooyaannimada ay ka baxeen dadka reer Mayland oo looma ooyaan la dhihi jiray oo sigaarka lagu dansan jiray magaalada Muqdisho. Maantana baarlamankayba ka leeyihiin annagaa iskale dee, istaag way dhammaatay surun. Marka dalka Mayland baa iskale hadda iyo Soomaalida nadiifka ah. Walaalayaal, war badan ma raba inaan jiijiido. Mooshino karkaraaya ayaa sanka la iska geliyey. Life hore aan ku sheegay, muuqaal aan sameeyey haddaay, laakiin mooshinadii farahay ka baxeen he, lama xakamayn kara he.
Guddoomiye Aadan Madoobe intuu ku maqnaa Sacuudiga mooshinaa salka laga geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud maxay isku hayaan? Dagaalkooda meeshaasaa ka aragtaa. Waa kuu sheegay sababta marka aad u tagtay maxay tahay, aa u dhagax dhigtay oo aan rabnay inaan qabsanno. Tabar maa noo yeelanaysaan? Kow arareen waa la xusaya da ogow. Maxaa muddo kordhinta aad u diidan tahay aniga aan la ii samaynayo iyo awoodda baarlamankan maa rabtaa inaa xayuubisid? Shaqo aan shaqadaada ahayn baad gashay, Xasanow, adigii ra'iisul wasaarahaga dhiiqo uu ku jiraa waarikow kii Daarood isaguna. Marka si kastoo ay ahaataba, Abshirow nimay dhahaan ayay hoosta ka soo galeen. Abshirow waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, wuxuu u dhashay Biyomaal. Waxaa weeye wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Mayland dhul ahaan, Nabad iyo Nolol uu ka tirsanaa. Laakiin Faarax Cabduqaadir nimay dhahaan oo mulkiilayaasha Damul Qushaash ah ama Damuljadiid ayaa hoosta ka galay. Guri bay u camireen, guruuf bay siiyeen, ninkii dhinacyaday ka mareen si ay ugu shaqaystaan. $40,000na way siiyeen. Waxaa la yidhi baashaan socodsii. Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo galay waad ogtihiin. Dad baa waxay aaminsan yihiin Abshirow macnihi mooshinka soo ma qaban karo. Ma qaban karo. Wuxuu qaban karaa marka Aadan Madoobe uu maqan yahay ama macnihi uu dal ka maqan yahay, Sacdiye ay kusimo madaxweyne tahay, Xasan Sheekhna dibadda uu jiro, markaasuu qaban karaa sharciga. Laakiin hadda haddii Aadan Madoobe uu maqan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu joogo, dee Xasan baa madaxweyne ah, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu noqonayaa Sacdiya. Abshirow marka ku-xigeen waa xaq uma leh. Marka ninkiibay dhinacyada ka soo galeen. Marka isagu ceeb male, nin fiican waay, laakiin wuu damac badan yahay, hungurigaa ka batay. Marka dhinacyaday ka soo mareen arrintii inuu fuliyo damcay, sharciyadan uu baasgareeyo, muddo kordhinta u sameeyo oo xabadda taagan. Sheekh Shariif wuu soo degay, furfuriduu bilaabay. Xildhibaanadii Mayland oo la qalday xalay saakay iyaguna oo Aadan Madooba wax ka ridaynaa yidhi, 196 xildhibaan, afar xildhibaan 180 digrii bay iswareejiyeen. Baydhabo oo lagu shiraayo RRA sanad guuradeeda, iyaguna waxaa weeye dhammaantood Xamar ay soo wada waceen, ilaan xildhibaanadii qarankaa jooga xafladda RRA da ee 6da Juun, waxaa jooga mas-uuliyiinta dhammaan. Warheedha ciyaarta xagga nagama jirto, dhammaan way iswareejiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud suu horta Abshirow waxaa u tegay niman la yidhaahdo Cosoble iyo raggaasi. Waxaa lagu yidhi, hooy, yaan lagu qaldin adiga, yaan lagu qaldin Abshirow. Abshirow waxaan ma shaqaynayaan. Abshirow marka wax yar gadaaluu u degay. Xasan Sheekh Maxamuud siduu ugu mashquulsanaa in Aadan Madoobe uu rido, isagoo raba Aadan Madoobe markuu ridana in qof macnihii kale oo jeebkooda ku jira Digil iyo Miriflaa ay keensadaan, weliba ku qaanad ah ha Cabdicasiis Lafta Gareen, si Cabdicasiis automatic uu isaga baxo haddii macnihii madaxweyne uu yahay, macnihii isla qaanadaasna ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan ay noqoto, dee waa in qof uu baxaa. Dagaalka meeshaas uu ka socdo oo dhulkan la xoreynayo la diidan yahay, ciidamada hadda soo qalab qaatay oo waxba aan dhinayn si loo burburiyo dadkan dekadooda inay furtaan, maamul goboleedyadana Deni iyo kuwaa loo weeraro iyo Qoorqoor iyo walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud si dalka macnihii keligii talisnimo uu u geliyo, xisaabtii uu isku dhufsaday, mooshinkii 194 markuu maraayo oo Aadan Madoobe lagu qaadqaadi rabo, Baydhabaa soo dhawaaqday. Baydhabo hal mar bay 180 digrii ay iswareejisay. Mooshin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuudaa la qoray hadda saacadihii ugu dambeeyey. Xasan isagana mooshin karkaraaya ay hogaaminayso Mayland ayaa sanka laga geliyey. Meequu maraaya mataqaana qormada mooshinka Xasan Sheekh? Isaguna 160 iyo ma arkayse labo ayuu kor u dhaafay hadda. Hadda markaan liveka soo gelaya 100 hoteelada Muqdisho waxaa ka jira sida ma arkayse nuxnuxda shoorka, sida mooshinada loo kala dulaalayo, xaal alla og. Xasan Sheekh Maxamuud waarig wuxuu islaa guddoomiye Aadan Madoobe ka faa'iidayso intuu Sacuudiga jiro. Aadan Madoobe nin baanbaan lagu ridi kara maahan. Yaa la jira marka Aadan Madoobe? Aadan Madoobe waxaa la jira Cabdi Xaashi oo dhuunta go-an, dhuunta Xasan Sheekh Maxamuud ciilka uu u qabo oo ma arkaysa macnihii Saalax oo macnihii la tartamay ninka ra-iisul wasaare ku-xigeen ka dhigay oo ma arkaysa macnihii dhinac walba ka soo xiray, guriguu deganaa ka soo raray, oo Aadan Madoobe inta taagan ah, weliba taagan, yaan la daahinin, labada gole anaa keenay, labada gole waan keenaynaa Aadanow. Xasan hana dhaafo, hana dhaafo Xasan, isagay xukuumaddiisana hal mar ha degaano. Ayaa garab taagan Aadan Madoobe. Waxaa kaleetoo garab taagan guddoomiye Sacdiya oo iyaduna leh See weeye, waa guddoomiyaha iyagu Aadan Madoobe. See weeye, Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyaha iyagu. Bal adig wax ka dhig. Marka Abshiro oo nabad iyo nolol ahaa oo hunguri qaaday ayuunbaa macnihii dhexda ku soo dhacay. Waxaa la safan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee bar awal Sacdiye inay ku shaqaystaan bay rabeen. Mooshinka ay gacanta u geli Aadan ay tuurto, dhinacyaday fiirisay, ciyaarta meesha igama jirtay tiri. Waxay iska soo jartay. See weeye, Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha iyaga weeye. Haye, wax ka dhe adiga. Puntland ma u safartay mar Aadan Madoobe? Puntland ma u safray mar? Siyaasadda xaggaasay kaa jirtaa. Hahey, abtiyaasheedana waxaa weeye see weeye iyaduna waa Carab Saalax, waad ogtihiin. Marka si kastoo ay ahaataba, Aadan Madoobe mar la igu kacay qowmuluud, macnihii baad wadaa la i yidhi, ninka gurigiisi igeliyey, islaantiisi iga gadaal mariyey, i ammaan geliyey oo macnihii iga dhiciyey tuugta iyo mooryaanta weeye. Ninka mooshinkii aniga igu socday iga badbaadiyey weeye, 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 weeye. Saasay dhahday. Ma la marsiin karaa Aadan Madoobe in la tuuro? Ismaanan odhan. Intaasoo taageer hadduu haysto iyo xildhibaanadii Mayland iyo stateka 77da oo hal mar sidaa isu wareejinaya, iyagana mooshin karkaraayo oo taageeraya Puntland oo taageeraya, ma arkaysa, Galmudug Qoorqoor iyo oo Damujudiidda qayb ka mid a xataa macnihii rabta in Xasan Sheekh Maxamuud ajandayaasha uu wata aan la hirgelinin, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda baraha bulshada weerar lagu qaaday oo isaguna macnihii kasoo horjeeda hadda qolyihii uu la jiray. Walaalayaal, sidaasaa gorodda la isu geliyey. Mooshinka Xasan Sheekh, mooshinkii Aadan Madoobe 194ta gaaray oo la rabay inuu sii socdo, Aadan Madoobe mooshinkiisii hadda dadkii way ka kala baxeen, Xasanaa loo wareegsaday kubaddii. Marka Xasan bay martay hadda. Waarikow marka uu dhiiqaysan yahy dhibka haysta Waarikow, macnihii kow sida loo khiyaanay waxaa weeye heshiiska golaha wadatashiga Waarikow ayaa u saxiixaa la yidhi dowladda Soomaaliya. Qorshahan inaan macnihii qorshahan waa inaan fuliyaa, tan uu la waashay waa inaan mariyaa baarlamanka. Hadduu marin maagana intaas colaadaa ka hor timaaday, macaa madaxweynihiisaa la ridi waayahay, Daarood baa koo yimaada Soomaalida kale. Hadduu marsiin waayana waxaa weeye waajibkiisuu gabay. Labada jeerba dhiiqadii Xasan uu galay buu isaguna la dhiiqaysay. Dhiiq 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 dhiiq, hadha hadha, buruq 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 buruq. Waarikow haddana Daarood baa lacnaday. Maxay ku lacnadeen? Gedo nimankii Damujidiid waxay ku dheheen Hawiye, Gedo go'doon geli, ilaan gedada Daarood baa wax ka degan, Mareexaan qolo la yidhahdo lagu soo dhaweeyey ee Digil Mirifle iskale dhulka Gedo go'doomi baa la yidhi. Markaasuu diyaaradihii ka joojiyey, waayeeladii dhaqaaqi waayey, shacabkii reer Gedo fiiriya, diyaaradihii waa loo diiday ilaa iyo Baydhabo inay ka degaan, kadib ay Gedo baabuur ku aadaan soomaan. Waayahay, Laasacaanood oo garaadadii Xamar yimaaday oo hadda Garaad Jaamac uu leeyahay annaga Xasan Sheekh u hogan mayno, waxna nagama bedeli karo. Iyagana wuxuu yidhi macnihii qabiil qabiilka a waddaan joojiya, waryaada sheekada aad la fadhidaan meesha balaha bulshada layga caayaa, aniga ammaan beesa kuma dhiibaayo. Daarood waxay dhaheen marka warkan xataa ogaadeen ma matale, ogaadeenoo makanaad ma arkaysa macnihii raacaysaan, ogaadeen xataa ma og yahay. Ogaadeenkii kasoo taariibay Dhagax Buur oo macnihii badda markuu arkay ku dhumay Kismaayo, xataa macnihii ma yaqaanaa ninkan, waa maya. Marka ninkan ogaade waayahaye, ogaadeenow ninkan idinku keliya muu ra-iisul wasaare idin yahay, oo ma ka maaranteen sida Daarood, oo ma ka maaranteen macnihii Harti Daarood oo see weeye uu ku jiro, oo ma ka maaranteen ma arkayse macnihii qolyaha loo yaqaano kumadihii kale, oo ma ka maaranteen ogaadeenow Absamihii kale gelimays ay ku jiraan, oo ma bahalle keliyo matalaa ninkan, oo ma ka maaranteen ma arkayse macnihii Facayo oo isagu Xabashiba anaa dhalay yidhi oo Mareexaan sida la dhashay, ma ka maaranteen? Intaasoo dhan waa Daarood, gaankii Daarood oo dhan ma ka maaranteen? Idinka bes buu ra-iisul wasaare idin yahay. Waarikow horena uma roona, gadaalna uma roona. Waa ninka waalida dabadhilifnimada meesha ay gaarsiisay. Kursigayga hala baabi'iyo yiri waayo. Aadanna wuxuu yidhi may adeer, annaga awooddeena ma wareejinayno. Cabda Xaashiya Aadan Madooba rugcadaayaal waay, moogta ciyaartana way yaqaanaan. Macnihii kursigaanaad usoo socotaa miya ahaa? Awooddii baarlamankaa rabtaa inaad la wareegtid miya? Markaa leedahay ra-iisul wasaaraha la baabi'in, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen baa la kala siinayaa Awiye iyo Isaaq.
Sheekadaasi ma shaqaynaysay dheheen. Adeer diidnay. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Mooshinkii Aadan Madoobe ayaa samadaasi maraaya, kii Xasan Sheekh Maxamuud baa ka kor maray oo macnihii noqday F-35 maalahay, diyaaradihii dheereeyey iyo Bayrakhtaar. Marka halkay ku dhammaato waan arkaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Xamar uu joogaa. Sheekh Shariifkii la yidhi ma imaan karo, waa ka mamnuuc Muqdisho, isagana Xamar uu joogaa. Waa la ishelay buu yidhi, huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maahan. Kaaga sii daran, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi: Mahad Salaad meesha ka bedel, ma arkayse macnihii Saadaq John wiilkayga gabadha aan siistay, gabadhaydii aan siistay ii geli sirdoonka Soomaaliya iigu dhiib. Ma u dhiibi karaa? Isagaaba macnihii dhiiqadii ku jira. Marka waarikowna dhiiqo, ma arkayse Xasan Sheekh dhiiqo, kuwii dhiiqada kulu jira Cabdiraxmaan Cashakuur hadda bannaankay uga siibanayeen. Waxaan kuu sheegayaa, dhiiqadan Ingiriis ayaa hore u dhiiqaya Xasan, wuxuu ka naxay male, ma xishoodo. Ingiriisaa yidhi: Mayland, excuse me, Maylanay iga raalli ahaada. Ha, I was in digo, digo dhiiqa ma kara, maogta dha ma dhihi kara. I was in digo, the digo got me into a digo. Dhiiqadiya dhiiqa igelisuu yidhi. Af Ingiriiska mudhow dhaa dhiiqada, ma ogtahay? Ingiriiska yaa raalligarayn u keenay reer Mayland. Qaaraa markaan sidaa dhaho, ma Ingiriisa Mayland raalligarayn muxuu u dhiibi waaye? Wax kale ay kula yihiin. Dadku waa dad isku soo wada duub. Dadku waa dadkii macnihii 1947-dii shantii macnihii caddaan Ingiriis iyo Talyaani iyo kulli iyo Faransa dal kula dagaalame wa oo celiyey, nooma iman kartaan. Burtuqiis oo 500 oo sano ka talinayo. Marka dadka dabadhilifka waxaad ku fahmaysaa marka Ingiriis iyo Maraykan iyo waddamada ma la dhihi karaa, ma saas la yeeli karaa, futaday u hoganayaan. Diyaar waaye kuwa naasaha samaystay oo nimanka ah boqojin baraartaa la isdheriya, kuwa dhahaya Finland iyo meelahan jooga. Isku soo wada duub, dadku waa dad, bal muslim baan nahay, Ilaahay uuna karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadamana Ilaahay wuu yidhi. Walaalayaal, dhaldalka annagaa leh, dhiiqo kalaa jirtee ogaada. Life aan idinkugu sheegay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Nuur Jaamac, sheekadiisaan idiin gelayaa. Isagana waa wasiirkii, waa nin Digil Miriflaada ogow, oo laakiin Hindo Culusow brotocoolka Xasan Sheekh Maxamed in adeertiisii guursaday si kursiga aan looga qaadin, laba kale oo macnihii Hawiyena la siiyey, oo macnihii saddex naagood oo Hawiye u dhexeeya si macnihi loogu shaqaysto. Ninkii ciidamada inuu burburiyo Digil iyo Mirifle gobollada dhexe ku shababaabiyey waa hadda mafa ninkii rajada laga lahaa xaaladiisu xaggay maraysaa? Marka walaalayaal, Cabdiqaadir Nuur Jaamac haddii loo gargaari karo maanta gargaaruu rabaa. War Digil iyo Miriflow, ma u gargaarnaa walaalkeen? Dhiiquu ku jira Roobo waaba roombe, kii garka, kii noogu garka weynaa oo macnihii aan 4 sano taageeraynay, qabyaalistihii ugu xumaan noqday, Calitaagay iyo soo eriyey Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf iyo Mayland yaa liisaan xataa soo kala buriyey, jufo jufo u kala qaaday, laf laf hoose inkaar Allah ku riday. Kii yaaba roonaadayba hadda, ma fahmaysaa? Kii garka macnihii dawo soo lama dhihin, dawo madoobeysada waa xaaraan, yaa u baneeyey. Kii yaaba roonaaday, xaalkiisi muxuu yahay marka? Xaalkiisii Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirkii gaashaandhigga, TikTok maa dhahdaan madaxaana furan annaga madaxaana gabar dhoocila heestaas qaaday. Ninkii dhammaa ee diinta aan ku tabaynay gaashaan la sare waxaan aragnay isagoo dhahay na furan madaxaana furan na furan isaga, laakiin madaxaana furan wuuba bedelay mirihii, wuxuu ka dhigay na furan futadaa na furan furan futadaa na furan furan uu ka dhigay. Madaxaana furan bay ahayd haysta. Walaalayaal, waa ka raalli garaynaynaa fanaanadaasi iyo abwaankii sameeyey heestaasi sida xun loo bedelay. Haddii wax la bedelayo heesaha sida Sheekh Qaasim in loo bedelaa la rabaa oo ma ducaysano wiilkaygiiow madaxaana furan futadaana furanoo ka dhigay. Isku soo wada dub. Na furan annaga futadaana furan uu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, war baan idin keenaynaa. Ciyaarta waa hadha hadha, ciyaarta waa hadha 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 hadha. Waxyar raalli ahda, sirdoonada isoo wacayo, war baan idin keeni. Haddaan idinka mashquulo aad aragtaan dhegahaasi waxaan geliyo bahasha cirkay maraysaa. Hadda ma fahmaysaa? Futadaana furan iyo khatar bay ku jiraan. Life baan ku jiraa labadeena, Ilaahay malaa'igtaana maqlaysa. Wax ku dar, maxaa soo kordhay? Dhammaantood bes inta kale way israaceen. Maxay isku raaceen?
Iyo macafutadaana furantiisi. Waaba soo baxday futadaana furan iyo kii garka weynaa ee ma arkaysa macnihii Robow iyo kulli in dabada laga maro. Mahad Salaad ma haysaan. Cadaabta Allah ku fogeeyo. Aya annagaa soo raadinayna marka. Bes waay jabe Damujidiid jabe, way jabeene jabiya. Maxay dhaheen Hawiye? Jiibta caydi hadda jiibtii Mayland kurida waay. Way jabeene jabiya, jiibtii Mayland kurida, way jabeene. Damulqushaash way jabeen, way jabeene jabiya, jiibta Mayland kurida. Waryaa laxanka ii saara. War sacbiya de maanta way jabeen. Gaal baa godka iigu jira, godinta ii keena garweynta. Way jabeene jabiya, jiibta Mayland kurida, way jabeene jabiya, jiibta Deni kurida, way jabeene jabiya, jiibta Qoorqoor kurida, way jabeene jabiya, jiibta Jiiska kurida, way jabeene jabiya, jiibta Lafta Gareen kurida, jiibta Lafta Gareen kurida, jiibta Gareen Gareen kurida, Gareen Gareen kurida, jiibta Gareen Gareen kurida, jiibta Cabdixaashi kurida, jiibta Aadan Madoobe kurida, jiibta Dastuuri kurida, jiibta Sacdiya kurida, jiibta Firimbi kurida. Way jabeen, waxba ma dhinna, wax yar dhamaystir yar, wax yaraa noo dhiman. Damulqushaash villada inaan ka saarno kii ugu weynaa oo macnihii ma arkaysa macnihii masaajidka kasoo naa dhahay, Ilaahay beenta u sheegay, kiyaa lagu dhegayay maanta. War maantay jabeen muddo sanada kadib. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa dhammaan maamul goboladihii u israaceen marka laga reebo Hirshabeelle. Hirshabeelle dhammaan hadday israaceen. Hadda mooshinkii Aadan Madoobe macnihii maanta xalay laga soo shaqeeyey ee lagu kelkeliyey isagoo maqan, Xasan uu ka soo shaqeeyey, 180 digrii buu iswareejiyey. Markaasaa maamul goboleedyadii dhammaan waxay dhaheen gaal baa godka noogu jire, godinta noo keena. Hadduu godka noogu jira, constitutional crisis na waan gelinay, waana uga siibanay, hala rido. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa lagu shamuumay, mooshinka xawliyuu ku socdaa. Yaa xataa xildhibaanada qaaraan beese rabin. Cabdixaashi oo ciil qaba, laa ilaaha ila Allah, oo Xasan dhuunta uu ku dhegay, yaa Aadan Madoobe oon la daandaansan. Aniga waa kuu sheegay, nimankan Aadan Madoobe lama ciyaari karaan. Ha dhuxdhux laguma soo jiidi karo, buur dhadhaaba ah dhulna ka culus. War Aadan Madoobe wuxuu xabad ridaayey oo dowlad uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo jeeso xadaaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo jeesada tabaashiirta kaqeyl la yidhaahdo kala xadaaya isagii waarikow. Maanta nimanka macnihii dalkan xukumaynaa ku dhahay, macnihii midna jeesada baqaarka marka lasoo xado qolka la geeyo ayuu seexan jiray, yaanyadana waa loo diri jiray barafka. Hadda ma fahmaysa? Aadan Madoobana goorta tureeyo uu watay isagoo hawdka dhil Bakool ku jiray. Taliyo Shub waad ujeedaan, Taliyo Shub sawirkiisa waad aragtay soomaan, isagoo ma arkaysa macnihii RRA ka dagaalamaya maanta say dalsay waay. Ma aragteen mise ma aydan arkin? War raggaanu wax la soo cunay Aadan Madoobe, kaasi Taliyo Shub ma yahay, isagoo Ceeldoon jooga oo macnihii ciidamo hogaaminaya oo Caydiid markii dhabarka uu kasoo tooganayo isagoo ooliyo burshaato marsiisan Generaal Naardiir, Naardiir ay dhahan reer Mayland. Soo ma jeedi daalimkii dulmiga weynaa? Marka waa kaa ninkii soo baxa, waa kaa sawirkiis Facebook igu saaray. Walaalayaal, maamul goboleedyadii oo dhanaa israacay. Marka aniga Damujadiid xantooda ay soo gaadhay, waxay leeyihiin annaga Aadan Madoobe waa ka baqaynay, waxaan ka baqaynay mataqaanaa ninkaan macnihii inaan ridno waa rabnay, laakiin hal mar haddaan isku taabanno Aadan Madoobe hadduu rabo kulaha xataa qol intuu galo isku soo xiro, idaacadaha u yeero, wuxuu leeyahay madaxweynaha wuu dhacay. Hadda madaxweynaha wuu dhacay, suu ku dhacay ma dhici karo inta laleeyahay bes waayaba. Adduunkana ciil bay u qabaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo Ruushka hadda heshiis la soo galay, saaxiib madaxweynaha kusimaha waa Aadan Madoobe ka dambee leen lahaa edab u fadhiileen. Haddayba dheen iscasil bisha toddobaad intaan laga iscasilay dheen, makuu sheegay way dhahayeen. Marka cabsidaasaa haysay, xisaabta way isku timaaday, ama Farmaajo ama ninka la yidhaha Sheekh Shariif baa dhamaystiri doona waqtiga sida muuqata, sidaan u malaynayo ma hubo, laakiin saadaashaasaa socota. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gooyo maamul goboleedyada, hadduu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisii dhammaan, hadduu yahay Axmed Madoobe iyo xildhibaanadiisii dhammaan, iyo hadduu yahay Siciid Cabdullaahi Deni oo dagaalka aad ogtihiin u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud ay isu dhaarteen iyo xildhibaanadiisii 48-ka, iyo ma arkaysa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Damujidiid ayba u qorshaysay inay disho oo macnihii loo adeegsado Habargidir, dhammaantood way israaceen. Marka hadha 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 Mooshinkii macnihi Aadan Madoobe muu ku qaaday? Haa, annagana intaan ka gelinaynaa. Hadha hadha, caalamkana wuxuu taageersan yahay Xasan in la rido. Hadha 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 hadha. Qodobka lagu haystaana muxuu noqon karaa? Isagii ra-iisul wasaarihiisii dastuurkay jebiyeen. Ha, hindisa sharciyeed baarlamanka uu leeyahay afti dadweyne ayay iska keensadeen. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud uga baxay. Sababtay tahay, markii hore macnihii waxay dhaheen macnihii waxaan baarlamanka u keennay heshiis saxiixan. Haddana baarlamanka Xasan markuu yimaado wuxuu yidhi hindise sharciyadeedaan keennay, waa diidi kartaan, waa ogolaan karta. Bal khiyaanadiis fiiri suu u siibanaya. Yacni sharci ayaan kusoo heshiinay, ileen hindise lama saxiixo. Hindiso waa wax la hindiso, saxiix male, laakiin wax haddii la saxiix hindise maan sharci waay. Sharcigan annagaa yeelnay, baarlamanka ha mariya aa loo diyaariyey. Waariko waana saxiixay soomaan. Baarlamanka intuu taguu uga siibtay Waariko, wuxuu yidhi hindise leen keennay, waa diidi kartaan, waa ogolaan karta. Wuuna saxiixay hadda ogow, hindise maahane waa sharciyay keeneen. Marka saa awgeed tiina waa lagu haystaa, dhiiquuna ku jiraa Waarikow, Xasanna dhiiquu ku jiraa. Nimankii maamul gobol saasay isu. Marka waxaan rabaa in aan ma arkayse macnihii Jaamac siduu godka ugu jiro aan idiin sheegay. Daraad waxaan idiin sheegay niman baa la qabtay, nin baa la qabtay Hawiye ah. Wuxuu yidhi ma arkayse waxaa la yidhi Gorgor baa tahay, Shabaab baa tahay. Nin kalea soo boday Habar Gidir ah oo Mahad Salaad qaraabe ay yihiin. Ninkaan maxaa ka rabtaan buu yidhi. Shabaabka la sheegaayo waa aniga, anaana macnihii wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaraddii isla shaqaynaa, anaa jaajuusay. Baashii jiqay noqota, ma og tahay? Ninkiiyaa dhawaaqay hadda, ninkii wuu dhawaaqay, ceebaa taagan. Wuxuu yidhi niman yahow, waxay dhaheen nimankii wasiirka gaashaandhigga ayaa aan isla shaqaynaynay, ciidamada la laynaayo isagaa ii diri jiray, waxaana fududaynta iska lahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, ninka hadda la keenay oo u dhashay isagana Habargidir ee Xasan Sheekh Mahad Salaad ay qaraabada yihiin. Ninkii caddaymuhu soo dhigay, waa kan cododkii aan ku sheekaysanaynay markii xeryaha la galaayey, markii ciidanka la leynaayey. Waa kaa agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhigga shaqaday noo dirayaan, wadahadalkiina dhex maray, waa kan wixii oo dhan miiskuu soo saaray. Bal wax ka dhig, ma lagu jiraa godka mise laguma jiro? Jaamac wixii gaaladiina hadda waa loo geeyey, cid walbana macnihii way macnihii haysataa gudaha waaye. Waxaaba la yidhi adiga argagixisaa tahay, marka ciidanka Soomaaliya adaa la leynayay. Hadha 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 hadha. Adigu jidkaaga haddaa garan weydid, jid aadan macnihii jid dadow macnihii aadan garanaynin ayaad ku dhimanaysaa. Wasiirkii gaashaandhigga isqaadqaadayay, Roob la difaacayay oo macnihii doobada taagayay, dadkiisa keliya lagu diray, maantay godkay geliyeen nimankii Hawiye uu isagoo la socday. Kulligood isagay kusoo jeesteen, kulligood waa looga siibtay. Marka qof walba oo daba dhilifa meeshaasi ha ku waana qaato, oo Digil Mirifle ah ama Daarood xataa ama Dir xataa, adiga daba dhilif haddaad tahay, Hawiye xataa ama beeshanaad, sembere daba dhilif, sembere sembere koosi. Cabdiqaadir Nuur Jaamac nimankii argagixisadaa laydinkaga shakiye la yidhi ayaa macnihii codadkii keenay, sheekadii dhex martay isaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo ninkii Habargidir ee agaasimaha. Marka gaashaandhiggiiba argaxisaaba joogtayba, wasiirkii gaashaandhiggana codadaa la keenay, nimankii bannaankay keeneen. Waa kan xere hebel markuu noo diraayey, waa kan waktigaasay ahayd, daatadaasay ahayd, codkii aan ku wada hadalnay waa kaa, ciidamada markay qarax aan ku bilaabaynay, markaan shirqoolaynay, shaqada wasiirkaa noo diray, diyaaraduuna saaray, xagguuna yeelay, saanu ka dhac. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, ninka Habar Gidir oo Mahad Salaad ay qaraabada yihiin iyo isaga saas iyo saas, codadkii o dhan ay soo daadiyeen nimankii. War ma lagu jiraa dhiiqada? Waa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, codkeena meel dheer u gaaraa, ogaada. Ma ahan macnihi xaafadaa qarax laga helay iyo miino ma ahan, waa wasaaraddii gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed. Wasiirkii gaashaandhigga iyo agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa codadkoodii la keenay oo la yidhi waa kuwaan, xere hebel iyagaa noo diray, xere hebel iyagaa noo diray, intaas qarashay nagu dhiibeen, intaas ciidamada saasaan u dhabar jebinay. Soomaaliyay haddaad na dilanaysaan na disha, laakiin waa kan wasiirka gaashaandhiggaan annaga shaqadaa noo diray, annaga askaraa nahay. Wasiirka gaashaandhigga iyo agaasimaha guud ee gaashaandhigga hadduu shaqa noo diro, Uuna yidhaha shaqadaa qabta, waa qabanayna annaga. Marka haddaa rabtiinna disha, haddaa rabtiinna daaya, haddaa rabtiinna xidha, laakiin afka keliya kama sheeganayne. Codadka waa kuwaan, caddaymihii waa kan, dhegaysta. Ma nabaynaa? Madaxay isla gashay. Intaas idaacadaha ma ku sheegayaan? Jaamac dhiiqadii rasmiga ahayd ay geliyeen Hawiye, wayna uga siibteen. Waxaa kuu soo haray taliye Qoslaaye, taliyihii hore ee balayska saldhigga Hodan, xalay waa la qarxiyey. Ayaan dhoweyd qofaa dishay inta la yidhi xabsi la geliyey baa hadda lasoo isla markii sidaa loo soo daayey qofaa dishaa la yidhi isla markii la soo daayey waxaa weeye gurigiisii shiir kale ofishaale ku yaal miina loogu xiray. Wuu ka badbaadayay, ehelkiisaa ku dhammaaday, dad qaaliyaa ku dhintay guriga. Laakiin waxaa isweydiin leh, guriga macnihi yaa iska leh? Lahaanshaha de milkiyadda kama hadlaayo. Gurigan macnihi yaa dejiyey taliyo Qoslaaye? Waxaa dejiyey Mahad Maxamed Salaad. Guriga yaa dejiyey? Mahad Maxamed Salaad ayaa dejiyey. Xalayna ehelkiisuu ku waayey, waa lagu lecday, waa lagu baaba'ay. Mahad Salaadna macnihii isagaa dejiyey guriga. Boog boog, haddana boog boog, beryaha way badan doontaa, soo kuma dhihin ya biyo hoostooda la iska arkay. Heshiiskii waa macnihii waa la isku sheegay. Taliye Qoslaaye mushina loo dhigay. Isweydii, guri shiir kale ofishaale ku yaal sababta macnihii miinada qaabka loogu xiri kara adi isweydii, see lagu xiray miinadaas? Hal su-aalaan ku weydiinaa marka ugu dambayn, waxaad meel iigu sheegtaa Mahad Salaad 7 maalmood waa la la'yahay, adi meel iigu sheeg. Soomaaliya waa laga waayey e qurba joog ha noo sheegto. Baafin, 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 baafin. Mahad Maxamed Salaad qofkii arka qurba joogay taagantahay, Soomaaliya waa laga soo waayey. Qofkii meel ku arka Mahad Maxamed Salaad ha noo soo sheego. Xisaabta meeshaasay maraysaa, mooshinadii way karkarayaan. Kii Aadan Madoobe sidii loo sugaayey 180 digrii buu iswareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan ridsiu isu lahaa, isagaa lagu biyo keenay. Maamul goboleedyadii oo dhanna way raaceen. Ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii mooshinka waxay oggolaadeen lagu ridaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma isbadbaadin karaa mise godka saasuu ku jiraa? Aniga hawl ii taallamaan, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee bay taagan tahay. Jaamacna dhiiqadaasay geliyeen. Hambalyaan leenahay 6da Juun, maalintii xornimada qaranka Mayland. Mar dhow Afgooye ayaan ka biicabbi doonaa ciidamadeenna. Beritole ama saa dambena waxay soo degayaan ciidamada Mayland, iyadoo baryo aan ahayn biidni illaahi lambar 50, meeshii hooyooyinka Mayland biyomaalka ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Jaamici iyo Habargidir ay ku gubaayeen nolosha, iyo Afgooyadii saqiirada Nuur Xayr iyo ay macnihii saddex jirada reer Mayland ay ku kufsanayeen. Baar Ismaaciila loo soo socdaa. Marka waxba qarin mayno, waa la iska kooyi, waa la isku yimaaday. Hambalyaan leenahay maalinta xurriyadda Mayland RRA oo maanta Baydhabo si weyn looga xusay, oo aan rajaynayana shanta qaaradood ee adduunyada maanta qalbiyada oo dhan inay faraxsan yihiin inta ka soo jeeda dhulka webiyada. Marka webiye isu ooman bay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe cidda adkaataan arki doona, laakiin Aadan Madoobe nin dheeldheel lagu ridaayo uma eka. Waxaa weeye isla markii saacado gudahooda uu soo rogaal celiyey isagoo boqortooyada Sacuudiga jooga, taleefanaa baxaya, hoteeladu waa mashquul. Waxaa weeye haddee ninkii raayaa reerka u haraayo may ahayd. Ha waa la islay huunfa iyo dooro wixii hallaabay hawshayda maahan. Dub-edde heesihii loo qaaday guusha Mayland RRA.
Hambalyo soo qora RRA. Nin kasta oo dhalad ah oo Mayland ah, 6da Juun guusha RRA soo qora Mayland. Qof walboo dhalad ah oo Mayland ah, 6da Juun RRA, guusha RRA Mayland waa inuu soo qoraa. Gacmaha haddaa ka xiran tihiin Mayland dhalad ah, RRA ha soo qorina. Haddii gacmihiina ay furan yihiin RRA, 6da Juun maalintii xuriyadiinnii, hadla waryaa, gacmaha ka hadla. Hambalyo RRA, 6da Juun Mayland, maalinta xuriyaddiina waa 6da Juun, ogaada.
Deerkii dagaloodi dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudeenka doorsato maha deertow dalkiika.
Waayahay, kooxda Mayland waa hambalyaynaynaa iyaguna. 6da Juun maalinta xuriyaddiinna waay reer Mayland, maalinta xuriyaddiinni weeye. Hambalyo haddaad dhihi kartaan waa idin dan. Waa maalinta Mayland xuriyaddeeda loo asteeyey, waa 6da Juun, waana 24 sano guuradii ka soo wareegatay maanta oo kale markii Salballaar loo soo qooyey gebi ahaanba, gobol kalena aanay ku duulin markii 5000 ee technikada ah RRA ay ka soo qabsatay. Xuseen Caydiidka agoonka gabadhiisi xaaskiisii xataa Baydhabo lagu qabtay waay. Marka maalin weyn weeye, waa maalin taariikhiya ay jabeen horarkii maleeshiyaadka Salballaadh Iyo huwantooda. Waxaan rabnaa maantay waa dabaaldeg, waa farxad, laakiin Xamar way karkaraysaa mooshinadii. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, mooshin laga keenay saaka uu ku waaberiistay, naftiiba hadday ku soo noqotay. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud baa sanka loo geliyey. Mooshin ma ka keenay Aadan? Sankaa loo geliyey. Maamul goboleedyadii marka laga reebo Hirshabeelle, inta kale rididda Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda isku raaceen. Marka waa la isalay huufa iyo dooro wixii hela, wixii hallaabay hawshayda maan halka ay ku dhammaataan arki doonaa insha Allahu tacaala. Galab wanaagsan, Firdowsa.